Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda. Baryahan ama labadan beriba ismaanaan arag asxaabtii aan ku midownay boggayga YouTube-ka ama Facebookga Farxaan Media. Waan maqnaa oo meelaan jiray intii ay dhacaysay in la beddelo wasiirrada, oo wasiirka gaashaandhigga Fiqi laga dhigayey, lagana beddelaya wasiirka arrimaha dibadda. Howlahaas oo dhan waa ka maqnaa saaxadda siyaasadda, balse halkaas ayaan xaaladda kala socday ee meel aan inkaga soo gudbiyo baanan joogin. Waayahay, maantay waxaan hayaa saddex qodob. Qodob waa ki Puntland iyo Somaliland iyo maxaabiisiidaynta. Midna waa golihii baarlamaanka. Maantay waxaa ka dhacay xaaladdu meesha ay marayso. Waxaana loo xaqiijinayaa kursigii baarlamaanka uu ka lahaa ninka la yidhaahdo Aadan Maxamed Nuur, Aadan Mihinga, waa guddoomiyaha baarlamaanke, in baarlamaanku cabbaar ay haysteen oo ku damaashaadayeen. Sababta maanta keentay sawaxanka faraha badan, markii dambena gacanqaadka isku beddelay baarlamaankii, ayadoo mucaarad iyo muxaafidba lahayn, oo 80% baarlamaanku ay Aadan Mihinga isaga tag ka baxda ay ku hayaan. Dabadeedna markay damceen inay bannaanka u baxaan oo shir jaraa'id qabtaan, markii kalfadhigii la diiday inuu furmo, baarlamaanku diideen, Aadanna ay ku soo xirantay, kursigii laga furtay. Dabadeedna markay shir jaraa'id damceen bannaanka inuu ku qabto, booliis lagu soo yaaciyey. Barnaamijyadaasoo dhan baan dhigdhigayaa. Maxaabiista Somaliland iyo Puntland, sababta keentay inay xilligan ay soo degdegto ayadoon heshiisyo caalami ah ama is-afgarad weyn oo la yaqaanno oo ummaddu ka dharagsan tahay aysan dhicin, in xilligan hadallo la is yidhi hawada laysku marshay, ayadoo dana gaara laga leeyahay, ay dhacday in durba heshiis maxaabiis kala wareeg ah Puntland iyo Somaliland ay dhex martana, ayana waa qaadadhigaya. Soo dhowaada barnaamijka, share gareeya, meel fog gaarsiiya, waa xasaasi. Waayahay, qodobka koowaad waa golaha baarlamaanka shacabka. Maantay waxaa dhex maray gacanqaad tii ugu xumayd ama sawaxan iyo buuq. Sawaxanka iyo buuqa ayaa markii dambe waxay dhaliyeen gacanqaad, ayadoo gacanqaadkaasu u tegey Aadan Maxamed Nuur, waa guddoomiyihii baarlamaanka ninkii ku magacawnaa ama aad u taqaanaan Aadan Mihinga. Gacanqaadka ayaa waxaa dhaliyey baarlamaan ka caraysan xasaanadka qaadka ama ku soo duulitaanka baarlamaanka oo dhan, ayadoo loo marayo xildhibaan la yidhaahdo Cabdulaahi Abiib. Dabadeedna ay tahay kii walaalkii loo qoyow adna, kii walaalkii loo xirow adna soo qoyso. Balse haddaysan ka hortegin oo xilligan haatan ah aysan iska difaacin amaba Aadanba aysan ka takhallusin, hadhow ayaga loo imaan doono oo ay noqon doonto adaa diidaye soo dhowow. Waayahay, maantay sidaad ogsoontihiinba dhowr toddobaad baarlamaanku waa xirnaa. Sababaha uu xirnaa waxay ahayd markii Aadan loo soo colsheegtay, waa Aadan Mihinga, baarlamaankuna u soo colsheegteen, baarlamaan gaaraya ilaa 150 xildhibaan oo koorankoodu buuxo, ayna hadduusan ka noqonin xildhibaan Maxamed Abiib beenbeentii au xasaanadka qaadka ku sameeyey, hadduusan ka toobadkeenin, ausan si sharciyana uga noqonin, golaha baarlamaankana ausan ka hor caddayn, in asaga xasaanadda laga qaadi doono lagana xayuubin doono xilka. Taas daraaddeed cabsi uu ka qabo ilaa 2 toddobaad iyo in ka badanba golaha baarlamaanku ma furnayna, waa xirnaa, xildhibaanaduna waa soo noqonayeen. Maantay oo Arbaca ah ayay dhalatay inay yimaadaan golihii baarlamaanka. Aadanna la yidhi tag. Xalay ayuu wuxuu soo saaray warqad giirgiir ah oo uu leeyahay waxaa ku ceshay xeer hoosaadka xasaanadka qaadkii, maadaama anigu lay haysto xasaanad taasoo aan dhammaystirnayn ee baalmarsan sharcigii tooska ah ee baarlamaanku iska lahaa ee ama ka noqoshada xasaanadda. Maanta markii laysku yimid, warqaddan ma dhammaystirnaa lagu yidhi, warqad ansaxana ma aha, warqaddii aan rabnayna ma aha. Aadan Mahinga, laba mid samee: ama warqad saxa qor, ama hadda waa inoo buuqeennii iyo sawaxankii iyo dagaalkii. Aadan wuxuu damcay inuu gebgebleeyo, booliis buu soo gashay golihii baarlamaanka, wuu qayliyey. Xildhibaanadii hal mar bay waxay kaga dhigeen raqoo soo burqaday iyo buuraha cilaanliyo burgoosoola kugu tubay. Waa ku tunteen, hal mar bay saa u jiireen, ayadoo la yidhahdaan maqli jira. Hadda ogaada, raqoo soo burqaday iyo buuraha cilaanliyo burgoosoola kugu tubay. Ma garata?
Waxaa dhacday marka saasay kaga dhigeen, waa ku tunteen, waa jiireen. Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe ama Aadan Mahiinga, ayaa waxaa cabbaar kursigiisii ku fadhiyo ku raaxaysanayey kana qodbaynayey xildhibaanno ka mid ah, Xildhibaan Firimbi iyo Xildhibaan Caananuug iyo Xildhibaan Buux. Raggaas ayaa cabbaar ku baashaalayey sida la ii xaqiijiyey meeshiisii. Halkaana ayna ka tusi doonaa buuqa iyo sawaxanka inta aana u gudagelin ama aana soo saarin heshiiska dhex maray Somaliland iyo Puntland. Waayahay, waatana xaaladdii ka dhacday maantay golaha baarlamaanka. Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, baashi maraysaa. Xildhibaanadii markay saas dhacday oo golihii baarlamaanku xirmay oo kala fadhigoodii maanta hawlkaas uu burgoosoola kugu tumaya ka dhacday, ayaa xildhibaanadii waxay damceen shir jaraa'id, siday wax u diideen iyo sida wax u dhaceen iyo sida la sameeyey iyo sida habka loogu talagalay ama isdabamarka ama maranmooryada beenbeenta ah ee xasaanaddii waxaa ku soo ceshay ee Xildhibaan Cabdulaahi Abiib ee xeerhoosaadka sida sharcigaan aan waafaqsanayn. Markay damceen inay ka jawaabaan oo jawaab ka bixiyaan baarlamaankii oo shir jaraa'id ay damceen bannaanka inay ku qabtaan golaha baarlamaanka iridkooda hore, ayaa waxaa haddana la soo weerarsiiyey booliis. Booliiskii baa mikrofoonnadii iyo wariyaalkiiba kala tuurtuuray, kala cayrshay. Buuqaa iyo sawaxankaas ayaa meeshii hareeyey maantay. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Aadan gebi buu ka laalaadaa, gebigaasna saacadaha soo socda ama kala fadhiyada kale labuu mid noqon doonaa: inuu asaga ay salfato oo uu Xildhibaan Cabdulaahi Abiib ka daba tago sida uu asagu sheegay, iyo in Xildhibaan Cabdulaahi Abiib golaha baarlamaanka uu ku soo noqo. Ma waxaa awood badnaan doona Aadan Mihinga mise waxaa awood badnaan doona baarlamaanka? Ayadana waa sugaynaa. Waayahay, halkaa iyo Somaliland iyo Puntland, sidaad ogsoontihiinba, maalin dhowey tababar ayaa waxaa ciidamada difaaca Puntland waxaa u soo xiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hadallo ayuu halkaa ka jeediyey, hadalladaas oo ahaa in Khaatumo State iyo Puntland ay yihiin markii hore ahaayeen isku dad iyo isku dal, haatanse waa sida hadalka u dhigay Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, haatanna ay yihiin laba dal sida ay Khaatumo sheegatay buu leeyahay. Aan wada tashanana waa aqaanaa, aan kala tashadana waa aqaanaa, waa afkii Siciid Cabdulaahi Deni. Intaa markay dhacday, waxay u ekaatay in Siciid Cabdulaahi Deni u hanjabay, hanjabaad adagna au u soo jeediyey ama cagajuglayn maamulkii cusbaa ee la odhan jiray Khaatumo State, taas oo uu sida hadalka u dhigay ama ka muuqatay Siciid Cabdulaahi Deni au diidan yahay inay maamul goboleed noqdaan Khaatumo State. Ilaa Ilaahay baa runta nagu jecelay. Halkaa markay dhacday, wuxuu hadal u jeediyey kale oo uu quusahayo Khaatumo State Somaliland, wuxuuna ku tilmaamay Somaliland inay deegaamada Khaatumo State ayadu ay mas-uul ka yihiin. Hadalkaas oo ahaa sidaan waxa weeyaan Khaatumo nimanka Somaliland waa inay danahooda waa u madax bannaan yihiin, hoosna waa u eegi karaan. Maxay tahay danaha Somaliland hoos u eegayso amaba ay u madax bannaan yihiin? Ma inay Khaatumo ku soo duulaanba oo Khaatumo ay mar dambe mar labaad ay ku noqoto, ii sheeg, Somaliland ka mid noqoto? Siciidow, Siciid Cabdulaahi Deni intaa markuu yidhi oo sidaas dhacday oo Khaatumo u hanjabay, Somalilandna u carablaalaadiyey, carablaalaadintii waxaa dhex maray heshiis ah in maxaabiista layskuba sii daayaba. Deg deg bay ku dhacday. Hadalku maalin afraad buu ahaa. Maantay ayaa waxaa dhacday maxaabiistii in laysku sii daayo, laysku soo labiso, iyadoo labisan laysku soo wareejiyo, maamulladii labada dhinacba qoloba ay qaaddo maxaabiistii. Garowe iyo Nairobi, baasha la yidhaha iisha, Garowe iyo Hargeysa ayaa xilligan cilaaqaad, wadiifo siyaasadeed, maxaabiis isku dayn, maxaa ku yidhaahdaa, heshiis taas oo aad moodid in loogu quusayo ama loogu hanjabayo maamulka cusub ee Khaatumo State ayaa dhex maray. Heshiiskaas haddii maxaabiis laysku sii daynayo ama maxaabiis mataqaanaa laga wada hadlayo, waa heshiise caalami ah, la yaqaanay, muddooyin socday, laakiin Ayadoon wiigba aysan dhammayn ama 4 beriba sida qiyaastu tahay in hadal durbadiiba maxaabiis laisku sii daayo, waxay u ekaan kartaa onkadku meesha u socdo ama udig iyo ham leedahay hadalku inay tahay Khaatumo State. Balse Khaatumo State waa maamul ama waa dad isku filan, waa dad halkaa deggan. Haddii loogu hanjabayo dekadaha ama loogu quusayo, haddee waxaan u malaynayaa dekadaha waxa ay kala soo degi jireen waa la yaqaanaa. Dekaduna haddii la yidhaha reer hebel kama soo degayaan, reer hebello badan ayaa dekadda ka guuri doona. Siciid Cabdulaahi Deniyow, waxaanu kugu naqaanay meel baan kugu naqaanay meel inaad siyaasadda aad qofkaa isqaniintaan inaa aadan kala har lahayn oo siyaasaddaas aadan wax rujuuc ah iyo wax naxariisa aadan u lahayn waa kugu naqaana, Siciid Cabdulaahi Deniyow. Balse tolka hoose iyo dadka iyo deegaanada kuwa kula dhashay iyo kuwa dariska kula aba inaad ku samayso ama hadallahan jabaad aad u mariso ama aad qaninto, ku dhegto oo rifto oo adoo danahaaga ka fiirsanaya kuwooda inaad tuurtahay, wanaagna kuuma aha, sharafna kuuma aha. Somaliland waa dad Soomaaliyeed, waa deegaan Soomaaliyeed, dal madax bannaan ma aha, waa maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira. Dagaaladii dhex maray ayaga iyo Khaatumo State oo adigu aad kow ku ahayd ugu hiilinaysay oo aad taagnaydoo lahayd maanta Khaatumo waa garab taagannahay, hiil iyo hooba ku garab taagannahay, maanta inaad tidhahdo waxay ka tirsan yihiin Somaliland waa kugu nasiib darro, waana ceeb, waana fawaaxish xumo, waxayna kugu tahay damage bay kugu noqon doontaa magacaaga iyo mustaqbalkaagaba. Hadalkaa ogow, Siciidow. Cid kasta oo aad maxaabiis kala wareegsanaysaan iyo cid kasta oo aad heshiis la xiranaysid, Qaatumaha ku soo dari. Anugu intaasaan ku odhan lahaa. Siciid Cabdulaahi Denina halkaas ayaan leeyahay. Somalilandna maamul goboleed ama haddigii damlayso ama ha tiraa waa madax bannaannahay, waa un Soomaaliya, waa un gobol ka mid ah Soomaaliya. Haddii la diriro iyo haddii la heshiiyaba, waa un Soomaaliya, Soomaali baa iska leh. Balse yaan lagu cadfin, yaana loogu quusin, yaana loogu cagajuglayn Khaatumo SSC deegaamadeeda iyo madax bannaanideeda, arrimaheeda gudaha iyo ismaamuliddeeda. Hadday u madax bannaan yihiin, xor bay u yihiin. Cid ka hor istaagi karta iyo cid ka carqalatayn kadhana ma jirto. Cid ka hor istaagi kardha iyo cid ka carqalatayn kadhaana ma jirto. Taa iska ilaawa. Haddii dekada loogu hanjabayo iyo haddii mataqaannaa si kale loogu hanjabayaba, nin walba tabartiisa ayaa qodaxdu ugu tagtaa baa layidhi. Waxayla tahay dekaduhu iskama taagnaan karaan. Waxa ay ku taagan yihiin waa un dad. Dadka ay ku taagan yihiin bayna ka mid yihiin. Siciid Cabdulaahi Deniyow, dib u raac, dib hadalkaa u raac. Dekaddu kuma taagnaateen, kumana aadan dabaashaadeen. Rag baa horay u dhisay, raggii u dhis adigaa kugu dhisay oo ku dabaashaadku yidhi. Kuwaan maanta inaa ugu diiddo ama ugu cagajuglayso ama ugu digdiglayso ma aha. Hadalkaa ka noqo. Somaliland heshiisna dhex maraaya iyo heshiisyo Carabaha iyo Imaaraadkeena dhex maraaya, Khaatumo SSC wax quseeya ma aha, waxaad soo qaadi kartana ma aha. Hadalkii weliba apologize ka bixi baan ku odhan lahaa iyo raalligelin aad ahayd. Aan wada tashanana waa aqaanaa, aan kala tashanana waa aqaanaa. Taas oo Soomaali oo dhan fasirtay aana una fasiran yihiin. Haddii aadna diiddaan, dekadahanaga iyo socdaalkanaga iyo wax ka soo degga ayaan idinka xidhaynaa. Taasay u ekaan kardhaa. Waa hadalkaasu, hadalkaas inuu leeyahay ayaan malaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.